Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal hal mar waali ayaan idin shidi doonaa, dhegaysan doontaan. Marka aan waali ku tilmaamayana adinkaa ila arki doonaa. Bal qofka dhegaysanayow, arrintan inaad wax ka fahmi doonto fadlan nala wadaag, maxaa yeelay waa muhiim. Waxaa diinta Islaamka waajib ka dhigaysaa, laazim ay tahay qofka dembi marka lagu sheegaayo in dembigaa lagu sheegaayo yani caddeyntii uu haysto. Tusaale ahaan, maalan qofka waxaa la yidhi waxbaad xadday ama waxbaad dishay ama aayaddaasaa lagu xukumay ama xadiidkaasaa lagu xukumay, yani wixii waa inay sidaa u cad yihiin. Ama laakiin waxyaalaha sarbeebta ah xukunka waa laga ilaaliyaa. Ma garanayo dowladda Soomaaliyeed arrintaasi ay uga hoosbaxayso. Hal mar bal arrintan dhegaysta kow, qodobadan bal maxaad ka taqaanaa, maxaase ka fahansan tahay?
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah.
Okay, qodobka 434 oo haddana noo sharaxay inuu yahay dil toogasho ah mooyaane, intii qodob iyo intii xaraf iyo D e B e T e S e W iyo wixii la taxay iyo nambaradii 200, 300, 100, 180, wixii la taxayay maxaad ka ogtahay adiga? Waxaan sidaasoo kale aaminsanahay ninka la xukumay iyo inta familkiisa ah ayagana inaynan qodobadan fahamsaneen. Sidaasoo kale gabadha madluumadda ahee la dilay iyo familkeeda ayagana sidaasoo kale qodobadan inaynan fahamsaneen aaminsanahay. Laga yaabi kare in yani dowro la siiyey oo ayaamo lagu tababarayo qodobkaas saasaa loola jeeda ay ma filaayo, se ma filaayo. Almuhim, arrintaa waa taa, waa waali qodobadan wada socda ee aayadna aanan la xusayn ama xadiidna aanan la xusayn, nafna la banaynaayo, yani meeshaa khaladaa ku jira. Waan ogahay in dabcan qodobadan qaarkooda ay macnahooda yahay yani aayad qur'aan ah, sida hadalka macnaha uu yahay aan ka fahmi karo, laakiin inay caddaato ayaa horta kow number one ah. Midda kale aan u imaanaya waxay tahay, waxaan la yaabanahay aan isweydiinaya waali kale waxay tahay familkii ninkan aad arkaysaan Sayid Cali waxay leeyihiin annagaa ninkan keennay, soo qabanay, cadaalad in la marsiyaan doonaynaa. Haye, maasha Allah, waad fiicantihiin, laakiin in la dilo ma rabno hadda. Haye, oo sabab macnaa waxaad u soo qabateen sida idinka aad rabtaan in la idin yeelo, ma sidaasa? Aawa cadaalad aad doonaysaan? Aawa alla kacabsigii? Aawa wanaaggii aad macnaha aad u keenteen? Aaway madluumadda aad u gargaarayseen? Waxaan arkayaa oo aan haayaa, bal hal mar u kaadi codadkan dhegaysta hal mar fadlan.
Adar meeshaan wixii laga malaynayaa ka dhacay, mana ku qancin, mana ku qanci doono. Ambiilaa ka qaadanay ninka maanta farxad la dhacana berriyuu kurba la dhici doonaa. Anaa kuu sheegay. Asalaamu calaykum.
Wax lagu qanci karana ma ahan, sababtoo ah qof cadeyna maanta oo la dhihi karo Said Cali inuu gabadhaas dilay aa loo haayaa ma jirto.
Said Cali intii ka dambeysay yaa meel ku sheega? Maxkamad hortaa lamana arkaa? Lama arko.
Inuu gabadha ku gubay meesha unbuu sheegay. Asaga haddii loo dhaho u dhaaro hadda inuu gubay, asaga guddoomiye ah oo garsoor ah, u dhaaro haddii la dhaho maanta uma dhaaran karo.
Maya, sababaha nagu qanacsanay waxay tahay, horta marka kooba dacwadan mudday soo socotay.
Haye, bal ka waran, soo waali kale ma ahan. Macnaha ninkan waxaan doonaynaa in cadaaladda la marsiiyo. Cadaaladee? Cadaaladda annaga aan rabno oo maxay tahay? Inaan la dilin. Oo maxay tahay aad rabtaan? Taan hore u sheegno oo ah diyad. Haddii qoladii iska lahayd dhiigga waxay tiri diya ma rabno, qisaasaan doonaynaa, ayagaa xaq u leh. Macnaha ninkan marka aad soo dhiibayseen waxaad gacanta familka aad u soo geliseen, ujeeddada waxay tahay waxaad doontaan ku samaysta. Ilaah ayagu xaq u siiyey. Cid kaloo maanta Sayid Cali cafin karta ama dilkaasi macnaha ku xukumi karta markii dembigii lagu helay ma jirto aan ahayn familkaasi, gaar ahaan aabbaha gabadha. Sidaasoo kale inuu Allah subxaana wa tacaala meeshan wax ka wato waxaad ku garanaysaan ninkan Ilahay calaamada u sameeyey. Macnaha dembiga xataa haddii uu dhihi lahaa aniga meesha maba jooginba ama sidaasaan ula jeeday iyo kada, dhowr calaamadood. Number one, gubitaanka uu gabadhaasi gubay ayaa asagana qayb ka soo gaartay. Number one, ko. Labo, Mar alle markii xaaladaa dhacday uu sameeyey, wuu fakada, wuu baxsaday. Maxaa yeelay hadduuna wax isku ogeen ma unan baxsadeen. Hadduu beri inuu yahay aaminsan yahay, gabadhaasuu badbaadin lahaa, wuu la rafan lahaa, wuu khayrin lahaa, familka iyo dadkii eerida ciddii joogta u wici lahaa, kadibna wuxuu dhihi lahaa xaaladaasaa dhacday oo si kam ah wax u dhaceen. Laakiin laa, inta qarina ama inta markaasi markhaati kac ee asagoo isku sameeyey marka laga tago, labadaasi waa midda ugu waaweyn, macnaha waa labada shay ugu waaweyn. Nacam, sidaasoo kale waxaa jira kala hadal uu kala hadlay xeer ilaalinta markay wareysanaysa lasoo qabtay, hadalkii laga qoray waad maqasheen, waa asoo qiraal ahuu ahaa. Amaa marka maxkamadda lasoo istaajiyey asaga ilooyaradiisa, sheeko kale noola soo istaageen. Si walbay ahaato, maanta maxkamadda waxay caddaynaysaa hadalka qaadigana ku cad, dembiile Sayid Cali sidaasuu yidhi. Dembiile macnaha ma ahan hadda kadib eedaysane, waa qof dembi lagu soo ogay. Laakiin arrinta haddaan ku gabagabay naxdinta laha waxay tahay, ka waran haddii maxkamaddan ku xukuntay dilka toogashada ah ay haddana siisay oo tiri waxaa ninkan hee xaq uu u leeyahay racfaan wax la dhaho? Cajiib, racfaano maxaad ahayd? Yacni qofkan dil laguma xukumin macnaha, maxaa yeeley maxkamad kale iyo dacwad kale iyo dhegaysi kala imaan doonta, taa waxay awood u lahaan doontaa maxkamadda kale inay laasho xukunkan. Sidaa darteed ninkan hadda si sarbeeb haddaan u fiirino ama si toos ah aan macnaha si toos aan dhihnay, si aan toos ahayn oo dadban haddaan u fiirino, Sayid Cali dembiile ma ahan weli, waa tuhmane ama waa eedaysane, dilna kuma xukunna. Ka waran arrintaasna? Soo waali ma soo arrin naxdin la maaha? War cadaaladda aad filaysaan, Ilaah baan idinku dharshay, Soomaaliye, maxay tahay? Alle raxmadiiseen ku helnaa. Xataa haddaan dhahnaan nidhi ninkan wax haba yaraatee oo uu isaga sameeyey malahano kada, aan beri yeelno inuu musabib yahay oo sababay arrintaasi, yaa ka beryeeli kara? Inuu asaga dabkaa gabadha ay ku gubatay sababteeda lahaa, yaa ka beryeeli kara? Yaa ka macnaha dulqaadi kara? Waa cidna. Sidaa darteeda ogow, qof alla qofkii macnaha beri yeelaya ama isku day inuu cudurdar u sameeyo, lawyer ha ahaado ama famil ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaadee, ogow Ilaahay tabaaraka wa tacaala ninkan meeshaasuu soo saaray. Ummadda Soomaaliyeed dhiigga gabadhaasi siday oga damqatay ma aqaan, muddooyinkan dhow dhiig looga damqaday. Ogowna waa sax, dhiigagaa kala kulul. Imisaa gadaasheeda la dilay, imisaa horteeda la dilay, ma maqasheen? Dhiigaga qaarkooda waa macnaha waa sida dabkii oo aad taabatoo kale oo banziin lagu daray. Gaar ahaan haddana xusuusiyo Laascaanood tusaale ahaan, waa tusaale, imise dil ayaa ka dhacay oo la dili jiray oo la dili jiray, la dili jiray. Dhiiggii ugu dambeeyey hadeertan ugu dambeeyey, macnaha ninkii Hadraawi inuu ahaan fila magaciisa, maxaa dhacay? Dhiiggiisa dhiiga gala wuu ka duwanaa. Dhiiggiisa wuxuu sameeyey ama sababay in meeshaasi lagu kala baxo oo culayskii iyo dhibtii iyo dulmigii ka socday Ilahay inuu ka dulqaado sababay. Marka mararka qaarkiisa dhiig qaarkiisa dhiig kale ka kulul. Haddaan dhinacaa oga gudbo, waxaan u imaanayaa qudaadda. Waxaad ummadda ku xukumaysaan ha caddaadaan, aayaadka daliishada, axaadiista daliishada, afkiina haddaad garanaysaan oo aad ka ilaalinaysaan, adinkaa dembiilayaal ah. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa waay sabab aanan dadka loogu sheegayn, loogu caddaynayn. Ma waxaad isleedihiin dadka waxaan way idinla fahmi karaan? La idinlama fahmi karo. Kow, lamba labo, midda labaad, macnaha dadka aad xukumaysaan soo muslimiin ma ah? Soo aayaadkooda iyo axaadiistooda soo xaq uma lahan? Soo shareecadooda xaq uma lahan inay maqlaan, dhegaystaan? Maxay tahay waxa aad sarbeebaysaan? Xukunka naf haddii la goynaayo iyo haddii qisaas wuxuu doono ha aado u yahay, waa inay ku caddahay aayaadkii alle, axaadiistii rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka Ilaahay oga baqa. Cid alle ciddii dulmi iyo daalim kalkaashana, ogow maanta haddaadan Ilaahay subxaana wa tacaala dembigii aad samaysay ama kalkaalkaasi uuna kugu qaban, beriyaa lagugu qaban doonaa. Sidaa darteedo Ilaahay tabaaraka wataala dhammaanteen aan ka baqno. Intaasaana kusoo koobaya. Allah subxaana wa tacaala khayrkaana wada waafajiyo. Ninkanna Ilaahay subxaana wa tacala wixii uu ka soo saaray uu ka soo saaray, ha u doodin. Maxaa yeelay intii la akhriyey way ku caddahay ninka inuu ficilkaa geystay oo asaga sabab u ahaa, bal uu u qasday ayaa lagu caddeeyey. Siday ahaataba gabadhaas Ilaahay subxana wa taala cadaalad ha siiyo. Weli cadaalad nooma muuqato maadaama rafcaanba uu jiro, waanse arkayna haddaan nool nahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo.
Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.